Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Imaaraadka Carabta kala wareegtay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar oo loogu talagalay in ay qayb ka noqoto taakulada dadka ay saameynta weyn ku reebeen abaaraha, xilli xaaladda abaareed ee dalka ay kasii darayso. Munaasabadda ay lacagtan kula wareegtay dowladda Soomaaliya waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda oo la wareegay, gudoomiyaha bankiga dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday labada dowladood. Lacagtan ayaa waxaa dowladda Imaaraadka Carabta ay ku wareejisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana lacagtan sida la sheegay ay ka mid noqon doonto howlaha shaqo ee dowladda Soomaaliya. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in lacagtani ay ugu talagaleen in wax looga qabto abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
لتوجيهات صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة حفظه الله لدعم الشعب الصومالي الشقيق وإيصال مساعدات إنسانية عاجلة إلى المتضررين من الجفاف في الصومال، تم تسليم مبلغ 35 مليون درهم، ما يعادل 9 مليون و600 ألف دولار، إلى الحكومة الصومالية. إن هذا المبلغ هو مسترد من الحكومة الصومالية السابقة، مسترد من الحكومة الصومالية نتيجة خطأ من الحكومة، مسترد للحكومة الصومالية الحالية نتيجة خطأ من الحكومة السابقة. وقامت دولة الإمارات العربية المتحدة بإعادة تسليمه لفخامة الرئيس الصومالي حسن شيخ محمود لدعم مشاريع العمل الإنساني في الصومال، والتي تتم تحت إشرافه أو من يراه مناسبا لدعم الجهود المبذولة لتخفيف معاناة الشعب الصومالي المتضرر من الجفاف ودعم كافة المشاريع الإنسانية. إن دولة الإمارات العربية المتحدة ماضية في تعزيز العلاقات التاريخية مع الشعب الصومالي الشقيق وتقديم كافة الدعم لتحقيق طموحاته في التنمية والازدهار والسلام والاستقرار. وتؤكد دولة الإمارات العربية المتحدة وقوفها التام إلى جانب الشعب الصومالي الشقيق، وترحب بجهود فخامة الرئيس حسن شيخ محمود رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية ومعالي محمد حسين روبلي رئيس الوزراء جمهورية الصومال الفيدرالية في تعزيز العلاقات التاريخية بين الشقيقين. وأكد على حسن العلاقة بين دولة الإمارات والحكومة الصومالية الحالية برئاسة فخامة الرئيس ومعالي رئيس الوزراء. وأثمن جهود رئيس الوزراء محمد حسين روبلي في إعادة العلاقات بين دولة الإمارات وجمهورية الصومال الفيدرالية من خلال التقديم الاعتذار في مطار مقديشو لما حدث في عام 2018. ونثمن جهود الرئيس فخامة الرئيس في إعادة المبالغ المستردة إلى دولة الإمارات ومن ثم تقديمها إلى الشعب الصومالي الشقيق.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo madasha hadal kooban ka jeediya ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uga mahadceliyey kaalinteeda ku aadan gurmadka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna intaasi ku daray in tani ay qayb ka tahay dadaalkiisa dib u hagaajinta ee xiriirka labada wadan.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan halkan Central Banka ku guddoonnay deeqdii dowladda walaalaheena Imaaraadku ina siiyeen oo ah 9,600,000 oo doolarka ah oo halkan maanta aan ku guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Imaaraadka oo inoogu deeqday lacagtan. Lacagtan Soomaaliya la siiyey waxaa maanta aan ku shubaynaa accountkii dowladda, TSA-ga, treasuryga ayaan ku shubaynaa. Processkii loogu shubayeyna waa dhammaystiraynaa. Lacagtu waxa weeye lacag dowladda Soomaaliyeed loogu deeqay. Habka loo isticmaalayana wuxuu noqon doonaa hab waafaqsan nidaamka maaliyadeed ee dalka u yaalla iyo hadba dowladdu meesha ay damacdo inay ku isticmaasho. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahad celinaynaa ambassador. Waxaa arrintaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan runtii soo dhiraandhiriyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay. Marka lacagtii waa laynagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo goobjooga, of course, governorkii baa goobjooga, guddoomiyihii banka iyo xisaabihii baa goobjooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa iyaduna goobjooga. Marka runtii waa loo dhan yahay. Xalaale waa caddaane.
Waxaan doonaynaa dadku arkaan lacagtii lanagu soo wareejiyey.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeyay dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee xukuumadda ra'iisul wasaare ayaa dib u soo celisay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.